Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale la socota barteyda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey duniyada sportiska iyo waxyaaba ku saabsan kubadda cagta iyo guulahii xalay ee ay gaareen kooxda Manchester City iyo Real Madrid, sidoo kale iyo kulamada xiisaha lahaa ee Champions League. Kooxda Manchester City ayaa hal lug la gashay wareegii xiga ee Champions League kadib markii 3-1 ay kaga badisay kooxda Copenhagen. Kooxda Manchester City ayaa ciyaarta ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo raadinayeen goolkii koowaad ee ciyaarta. Daqiiqada saddexaadna wuxuu ku sigtay xidiga Bernardo, xidiga De Bruyne, inuu gool madax ah u dhaliyo kooxdiisa kadib kubad oo ka helay Nathan Ake. Kooxda Manchester City ayaa mar kale dadaalo badan ku bixisay, iyadoo helayeen fursado, halkaasina Ruben Dias oo ka badbaadiyay oo ku helay Baloni oo birta ku dhoweed inuu ku dhufto balanka siix qaaday. Daqiiqada 11aad ayay kooxda Manchester City waaqiiran ku suurta gashay inay dhalisay goolkeedii koowaad ee furitaanka ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigeedii De Bruyne kadib caawin oo ka helay Phil Foden. Pep Guardiola ayaa ku khasbanaaday inuu bedel ku sameeyo xidigihiisa kadib markii Jack Grealish dhaawac soo gaaray, halkaasna uu ku bedelay Jeremy Doku, kaasi oo ahaa daqiiqada 11aad dhaawac dartiisana loo bedelay Grealish. Ciyaarta ayaa halkaasi kusii socotay iyadoo xamaasad lahayd, islamarkaana koox walba isku dayeysay mid inay ciyaarta kusoo laabato, mid kalena inay sii dheereysato. Ciyaarta ayaa hakad gashay muddo gaaban kadib markii uu xidiga Phil Foden dhaawac soo gaaray, kadib markii oo halkaasina kasii socotay. Daqiiqada 26aad goolhayaha Copenhagen badbaadin cajiib ah uu sameeyey kooxdiisa kubad oo halkaasi kasoo toogtay Bernardo Silva, balse daqiiqada 30aad ayaa Copenhagen u suurta gashay inay ciyaarta kusoo laabatay ayna dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaanu dhaliyay xidigeedii Maddison. Waxaana intaas intay dhammaan ciyaarta qaybteeda hore ayaa ku guuleysatay Manchester City inay mar kale hogaanka kusoo laabato, iyada oo goolkii labaad dhalisay ciyaarta xidigeedii Bernardo Silva u dhaliyay. Goolhayaha Copenhagen ayaa sii watay dadaalada uu ku sameynayo, asigoo ciyaarta ka badbaadiyey xidiga De Bruyne inuu gool kale dhaliyo daqiiqada 54aad, islamarkaana halkaasi wacdare ka dhigayay goolhayahaasi. Ruben Dias Rodri ayaa mar kale isku dayay inuu gool dhaliyo daqiiqada 67aad, balse badbaadinta xaariska ayaa ahayd mid cajiib ah, dhowr marna isku dayeen inay sameeyaan. Waxaa khiiran waxaa u suurtagashay kooxda Manchester City inay dhalisay goolkeedii saddexaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Phil Foden daqiiqada 92aad. Ciyaartan ku dhamaatay kooxda Manchester City iyadoo lug la gashay wareegii xiga ee Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa guul qaali ah ka gaadhay kooxda martida loo ahaa ee RB Leipzig, waxa ayna guusha ku garaaceen 1-0 kulan ka tirsan wareegii koowaad ee 16ka wareega Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa kulanka soo gashay kadib markii ay kaalinta koowaad ee kaga soo baxday wareega gruubaadka ee Champions League. Dhanka kale, kooxda RB Leipzig ee Jarmalka kasoo jeeda ayaa iidan kaalinta labaad kaga soo baxday wareegii gruubaadka ee Champions League. Tartanka ciyaarta ayaa ahayd mid barbaro kusoo kalbaxaan qaybtii hore ciyaarta ee nasashada lagu kala aaday iyagoo waxba iska dhalin, balse halkaasi ay abuureen fursado aad u badan, islamarkaana weerar sameeyey, balse difaaca iyo goolhayayaasha ayaa ahaayeen mid aad u qurux badan, islamarkaana cajiib fantastic ah, iyaga oo wax badan ka badbaadiyay goolashooda. Kooxda RB Leipzig ayaa daqiiqada saddexaadba qaybta hore ciyaarta laga diiday gool kadib markii oo qalad laga dhigay xidiga Hershin, kaasi oo isticmaalay gacantiisa, taasina loo diiday sababtaasi inuu goolhayaha gacan la galo oon la dagaalamay, taasina loo diiday goolkaasi. Qaybtii labaad ciyaarta ayaa ahayd mid wanaagsan, xamaasadna leh, waxaana ay labada kooxoodba si fiican u difaacanayeen amba u maamulinayeen goolka, islamarkaana mid walba isku dayeysay mid kale inay gool ka dhalisay, balse difaacyada iyo goolhayaasha ayaa ahaayeen mid aada u feejignaado. Kooxda Real Madrid ayaa daqiiqadii 48aad Ibrahim Diaz u dhaliyay goolkii koowaad. Labada kooxoodna waxay isku dayeen halkooda inay kasii wataan, islamarkaana kooxda ciyaarta kusoo laabato, kooxdana ciyaarta hogaanka ugu sii dheersatay, balse labada kooxood ayaa ku fashilmay inay wax gool ah iska dhaliyaan, maadaama labada gool haya ay feejignaayeen, islamarkaana difaaceen oo ahaa mid cajiib ah, islamarkaana ciyaarta ku dhamaatay saasi. Kulanka Real Madrid iyo RB Leipzig soo laabashada ayaa laga sugayaa in ay martigeliso kooxda Real Madrid ee garoonka Santiago Bernabeu ee dalkaasi Isbaanishka Arbacada ee 6da bisha soo socota ee Mars. Halkaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawan inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.